Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegaybaa, golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa cod aqlabiyadle waxa ay ku aqbaleen soo jeedinta madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ah inuu magaalada Hargeysa ka dego madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed toddobaadka soo socda. Kulan ay magaalada Hargeysa ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland ayay kaga doodeen codsigan ku aadan booqashada madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa, oo markii ugu horreysay ka yimid ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo ka codsaday madaxweyne Biixi inuu aqbalo in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay ka degaan magaalada Hargeysa. Biixi ayaa intaasi kadib kulan deg dega isugu yeeray xubnaha golihiisa wasiirada si uu ugu bandhigo codsigan, waxaana xubnaha goluhu ay aqbaleen soo jeedintan, iyaga oo soo dhoweeyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tagay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo aadan ay booqasho taariikhi ah ku tagaan magaalada Hargeysa oo xarun u ah Somaliland, waxaana booqashadan oo ah tii ugu horeysay oo madaxweyne Soomaaliyeed oo xil haya uu ku taga Hargeysa tan iyo intii ay ku dhawaaqday gooniisutaagga ay noqonaysaa mid wax weyn ka bedelaysa xiriirka Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaana ujeedka ugu weyn ee booqashadan uu yahay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac, iyadoo oo dadaalkan uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee labada dhinac la isugu soo dhoweynayo ay baritaarayso dowladda Maraykanka oo danaynaysa in wada shaqayn buuxda ay dhex marto Hargeysa iyo Muqdisho. Maraykanka ayaa kala shaqaynaya dowladda Soomaaliya dib u bilaabidda wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac si loo helo wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan oo dhex mara Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Hargeysa ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ka digay in madaxweyne Farmaajo uu ka dega Hargeysa. Wuxuu sheegay in arrinta socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee Hargeysa uu Somaliland ku cadaadinayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu xukuumadda Somaliland ka codsaday in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay yimaadaan magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegay in xukuumadda Somaliland ay isku dayday inay diido dalabkaasi, balse dhowr jeer lagu soo celceliyey. Guddoomiyaha ayaa sheegay inaysan marnaba jeclayn in madaxweyne Farmaajo oo xil haya uu yimaado magaalada Hargeysa loona sameeyo maamuus madaxweynenimo, balse ay soo dhoweynayaan haddii uu Hargeysa imaanayo isaga oo shaqsi Soomaaliyeed oo aan xil hayna. Wuxuu guddoomiyuhu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uusan bixin cudurdaar lagu qanci karo, loona baahan yahay in socdaalkaasi hakad la geliyo inta la helayo xal nabdoon oo labada dhinac la isugu soo jiidi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dhowaan isaga oo Muqdisho kusoo xirayay shirweynaha garsoorka waxa uu sheegay in uu raaligelin siinayo dadka reer Somaliland ee ku nool gobolada waqooyi, wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay xasuuqii ay dowladii kacaanka ahayd ee Soomaaliya u geysatay dadkaasi oo uu ka raaligeliyey madaxweynaha Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo aan weli raaligelinta madaxweynaha ka hadlin ayaa iminka aqbashay cadaadiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ku aadan booqashada madaxweyne Farmaajo ee Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayuu sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtidu sheegay inuu hortegi doono golahaasi si uu uga warbixiyo waxa uu ku saabsanaa kulankii dhex maray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ka dhacay Addis Ababa iyo waxa ka soo baxay. Sidoo kale waxaa madaxweynaha ay xubnaha golaha guurtidu wax ka weydiin doonaan booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo deegaanada Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa oo xarun u ah Somaliland, ahna caasimada labaad ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa shaaciyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu tegayo gobolkaasi si uu u xaliyo xiisada udhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee ka aloosan gobolka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in maalmaha soo aadan la filayo in degmooyin ka tirsan gobolkaasi ay tagaan xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo ay imaan doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda sida madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ay tegi doonaan gobolka si xal loogu helo xiisada u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe oo iminka ka aloosan gobolkaasi, khaasatan degmada Beled Xaawo oo ay labada dhinac isku hor fadhiyaan. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray guddoomiye ku-xigeenku in dowladda Soomaaliya ay il gaara ku hayso gobolka Gedo kadib cabasho kasoo yeertay shacabka, islamarkaana ciidamada ay dowladdu keentay gobolka ay yihiin kuwa ilaalinaya amniga xuduudka.
Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in Kenya ay isku dayeyso inay kusoo xadgudubto xadka u dhexeeya labada dal, iyadoo oo taageeraysa maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe, oo uu guddoomiyuhu ku tilmaamay mid aan xalaal ahayn. Doorashadii Axmed Madoobe uu kusoo baxay ee Kismaayo ka dhacday ayuu guddoomiyuhu ku sheegay mid lagu shubtay oo dadka deegaanka aan farxad gelin, lana rajaynayo hadda in la qabto doorasho kale. Marka laga soo tago wararka sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu gobolka u tegayo qaboojinta xiisadda, haddana waxaa arrinkan uu daba socdaa iyada oo dowladdu ay gobolkaasi ka wada abaabul xoogan oo lagaga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo degmooyin badan oo gobolka Gedo ka tirsan gacanta ku haya. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorsho kale oo lagu xoreynayo gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab, ayna ka mid tahay deegaanada ay xukumaan degmada Bu'aale oo ah caasimada rasmiga ee maamulka Jubbaland, oo haatan xarun kumeel gaara u degan magaalada Kismaayo. Waxa ay dowladda Soomaaliya doonaysaa in gobolka lagu qabto shir lagaga hadlayo dhismaha maamul goboleedka Jubbaland, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu si cad u sheegay inaysan Axmed Madoobe u aqoonsanayn madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa danaynaysa in doorasho ku celisa laga qabto deegaanada Jubbaland oo lagu dooranayo hogaamiyaha maamulkaasi, si loo helo hogaamiye la shaqayn kara dowladda dhexe oo ka gacan siiya arrimaha doorashooyinka dalka ee soo aadan. Gobolka Gedo ee ay madaxda dowladda, khaasatan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu booqashada ku tegayo waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay wasiirkii amniga ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo kol hore ka baxsaday xabsigii uu ugu xirnaa dowladda ee ku yaalay Muqdisho. Waxaa halkaasi si weyn looga dareemay xiisada udhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo mar ku dagaalamay degmada Beled Xaawo oo ay dowladdu geysay ciidamo dheeriya. Maamulka Puntland ayaa iclaamiyey dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay ciidamo kusoo daabulayso deegaano ka tirsan Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamo fara badan ay keento deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo maamul ahaan hoostaga Puntland. Gudoomiyaha oo u waramayay mid ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa sheegay in ay ka war heleen qorshaha ay wado xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana bisha saddexaad ee sanadkan ay ciidamo dowladdu usoo daabulayso magaalada Gaalkacyo si ay ugu qabsato degmooyin ka tirsan gobolka Mudug. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland in tallaabadan ay dowladda federaalku ku fashilmi doonto, iyaga oo isku dayi doona inay Puntland ka saarto deegaanada ay ka maamusho gobolka Mudug, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Axmed Muuse Nuur, haddii ay dowladda Soomaaliya qaado tallaabadaasi in uu go-aankoodu yahay inay qaadaan tallaabo milatari oo ay kaga jawaabi doonaan ciidanka dowladdu ay la damacsan tahay inay keento gobolka Gedo. Dowladda federaalka ayuu ku eedeeyey inay xasilooni darro ka abuurtay deegaano badan oo ka tirsan dalka, khaasatan kuwo ka mid a Jubbaland, iminkana ay isku dayeyso inay Puntland kusoo daabusho ciidamo hor leh oo lagu qalqalgelinayo amniga deegaanada Puntland. Hadalka gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Axmed Muuse Nuur, wuxuu kusoo aadayaa xilli dowladda federaalku ay dhowaan ciidamo fara badan geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay haatan ka taagan tahay xiisad u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxaa kaloo hadalkan uu daba socdaa iyada oo horay madaxda Puntland ay dowladda ugu eedeeyeen inay qabanqaabo ugu jirto in xilka laga qaado madaxda sare ee Puntland oo ay duulaan ku tahay xilhaynta madaxweyne Deni. Xiisada Puntland iyo dowladda dhexe oo muddo dheer soo jiitamaysay ayaa iminka maraysa meeshii ugu xumayd, waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan iclaamiyey shirweyne lagaga hadlayo xiriirka sii xumaanaya ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland oo ka dhacaya Garowe 15-ka bisha soo aadan ee Maarso. Shirkaasi ka hor ayay dowladda federaalku codsatay in wadahadalla ay yeeshaan Deni iyo madaxda sare ee dalka ee ugu sarreeya madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland ayaa ka cudur daartay inuu ka hor dhaco shirka, lana doonayo in laga war dhowro natiijada shirkaasi kasoo baxda oo ay dowladdu ku qanacdo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun ku riday agaasimo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo lagu helay inuu horay ula shaqayn jiray Al-Shabaab. Mas-uulkan ayaa lagu magacaabaa Nuur Cali Axmed Mahad Alle, waxa uuna ahaa kusimaha agaasimaha shaqada maamulka gobolka Banaadir. Waxay maxkamaddu sheegtay inuusan soo marin habka isdiiwaangelinta dadka ka haray Fikirka Al-Shabaab, iyada oo lagu xukumay 3 sano oo xabsiya. Sidoo kale waxay maxkamaddu sii daysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaala ahaayeen Basiiro, oo la aaminsan yahay inay ahayd qofkii isku miidaamiyey xarunta maamulka gobolka Banaadir qaraxii uu ku dhintay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, iyadoona la amray in hay-adaha ammaanku ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay sii daysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Laamaha ammaanka Soomaaliya waxay horey u sheegeen in tiro dad ah oo loo xiray qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar sanadkii hore oo lagu dilay mas-uuliyiin uu ku jiray guddoomiyihii gobolka ahaana duqi Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow, baaritaan lagu wado, walow aan weli lasoo bandhigin natiijada rasmiga ee kasoo baxday baaritaanka. Mas-uulka ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya xukuntay ee ka mid ahaa maamulka gobolka Banaadir ayaa sii kordhinaya tuhunkii horey loo qabay ee ahaa in xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, kana caawiyeen qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay gudaha Muqdisho. Dad badan ayaa shaki ka muujiyey sida uu ku dhacay qaraxii laga geystay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoo oo farta lagu fiiqay xubno ka tirsan maamulka oo wax ka fududeeyey qaraxaasi.